Asxaabta ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey wargeysyadu ay ka qorayaan kala iibsigu ciyaartooga. Yaa bal aanu ku jimcaysane, idinkuna asxaabta subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub al kugu jiray, share tilaagta musadirkana saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkan u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenuna waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, bal markaan aanu eegno wararka waktiga kanu jira ee ciyaaraha ugu waaweyne, arrimaha ugu waaweyn. Haddaanu ku horeeyo, Clasico ayaa ma isha lagu hayaa in la ciyaaro maalmo dhow, oo runtii kulanka kaasna waa kulan adduun weynuhu si weyn u sugayo. Ya kollay raggii weynaha ka tagaan kulankan, laakiin weli Clasico waa Clasico, waa kulan la wada jecel yahay. Axadda ayaana lagu balansan yahayo. Ya kulankan rag weyn baa soo maray, laakiin sanadka kan waxaa meesha Fati iyo Vinicius Junior unbaa meesha ka xariifiin ah. Ya meesha yacni raggii waaweynaa lagu yaqaanay waa kala tageen, balse Clasico waa Clasico. Benzema weydi wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Real Madrid vs Barcelona, Real Madrid vs Barcelona bay ahaanaysaa, yacni kulan derbi buu ahaanaya. Haddaba waxaa jira waxyaabo caddaynaya weli Barcelona in laga yaabo in Clasicadan ay adkaan karto. Waxaa jira sababo Barcelona dhihi karo Clasicadan way adkaan karta. Inta badan dadku waxay leeyihin Real Madrid, Real Madrid, Real Madrid, laakiin weli waxaan ku leeyahay Barcelona qudheedu ciyaarahan, ciyaarta tan way badin kartaayo. Dhowr waxyaabood ayaa midaa caddaynaya. Barcelona ayaa la arkayay inay u muuqatay koox shub ah ciyaarihii ay la ciyaaratay ama ciyaartay la ciyaartay Champions League kooxda Dynamo Kiev. Barca waxay u muuqatay laruuro inay leedahay oo kooxda Ronald Koeman ay wax ka keeni karto ciyaarta tan ee Real Madrid ay la ciyaari doonaan. Markaad fiiriso ciyaarihii ugu dambeeyay Barca ay soo ciyaareen, yaa ciyaartu Camp Nou ka dhacaysa, dhowr waxyaabo darteed ayaa loo aaminayaa Barcelona in Clasicadan weli ay ku adkaan karto, inkastoo dadku ay leeyihiin waa laga badinaya, laakiin weli waxaan ku leeyahay lafa dabaal yaqaan marna ma shiidaan. Barca waa Barca. Libaaxu hadduu qoyona besad ha u malayn, besad ha malayn. Hadduu libaaxu qoyo, roble ku da-ay libaaxu, yaa besada u malaynaya. Marka still waa kaa yaabsanaya, ku goosanaya, iska jir. Hadda waxyaabaha caddaynaya waxaa kamid ah in Barca ciyaartan ay adkaan karto, maxaa yeelay Barcelona baryahan kusoo jirtay bandhig fiican. Barcelona ciyaartii Valencia way soo adkaatay La Liga iyo sidoo kale tii Dynamo Kiev, laba gool Barcelona soo gaartay. Wax walba ayaa dhici kara, Clasico layskuma hayo. Real Madrid way adkaan kartaa, laakiin runtii natiijooyinkii kasoo gaartay Barcelona ciyaarihii Kiev iyo Valencia, Barca way caawin doontaa. Waa mid kamid a waxyaabaha loo dhigi kara Barca ciyaarta way adkaan kartaa, waa ciyaarihii ugu dambeeyey oo Barcelona ay ifafaalo fiican ka muuqanaysay. Taas waa midda koowaad. Midda labaad ee Barca ciyaarta ku adkaan karto waa Ansu Fati. Ya Ansu Fati wuxuu ahaa rajo weyn oo ay Barca lahayd xataa intaanu Messi ka bixin kooxda Barcelona. Barca waxay wiilkan u arkaysay inuu yahay ninka rajada u ah, mustaqbalka dheer u ah kooxdan bay arkaysay. Marka isagu hadda 18 sano jir weeyaan, dhaawac buuna ka soo laabtay, laakiin durba markuu soo laabtay wuxuu sameeyey difference, wuxuu sameeyey isbedel weyn ayuu ninkan ula yimaaday, oo ciyaaruhu qaar wuxuu ka sameynayay difference, waa ninka ciyaarta go'aaminayay buu ahaa. Haddaba Clasikada kan waa tii Ansu Fati isbari lahaa kooxda Real Madrid oo uu muujin lahaa, caddayn lahaa inuu yahay nin kale oo kasoo dhex baxaya kooxdan lagu yaqaano mid mucjisa in laga dhex arko. Ya marka waa tuu isku tusi lagu leeyahay caalamka Ansu Fati oo todobaadku laga sheexay heshiis ilaa iyo sanada 2027-da 1 bilyan lagu afjari karo koox hadday soo doonato ninkan, heshiiskiisana uu ku fadhiyo lacag oo dhan 1 bilyan. Marka ninka kan waa waxyaabaha Barca muujinaysa ciyaarta in adkaan karto. Fati baa u laba ah. Mid saddexaad waxay tahay, ya inkastoo Fati uu yahay nin kaloo fiican, ya laakiin weli Barcelona waxaa ku jira ciyaartooy kaloo khatar badan, waa Sergio Kun Aguero. Inkastoo weli aanu Aguero ciyaartii Valencia iyo Kiev daqiiqado badan aan la ciyaarsiinin, waa nin kaloo u muhiimsan Clasikada kan oo wax weyn ka keeni kara. Ciyaartooyga kasoo jeeda America sida Messi, sida Suarez iyo Neymar, kulanka Clasico markay ciyaarayaan Real Madrid waa la yaqaanaa sidai u geli jireen. Marka Aguerona waa nin midaas noqo samayn kara ciyaarta tan. Marka Fati laga tago, Kun Aguero ayaa ah hubka qarson ee meel u yaala Barcelona. Xitaa Philippe Coutinho ayaantan waa soo roonaanaya, inkastoo ninkaas markuu Liverpool kasoo tagay ilaa hadda uu Barca ku weerarsan yahay. Taasna waa sababta saddexaad ee Barca ciyaartan ku adkaan karto. Sababta afraad waxay tahay waa Jordi Alba oo kusoo laabtay bandhigiisa ugu fiicnaa. Jordi Alba ayaa tan markuu dhaawac kasoo laabtay hadda ciyaar fiican la yimaaday. Waxa uu ku abuurayaa kooxda kasoo horjeeda fursado khatar badan.
Bal fiiri ciyaar Dynamo Kiev, waxa uu ahaa xataa ninka abuuray ama soo laaday goolkii Gerard Piqué uu dhalinayay. Ya marka foomka fiicani oo uu haysto Jordi malaha Barca way caawin kartaa. Waa sababta afraad. Sababta shanaadna waxay tahay Barcelona waxay haystaa jiil dahabi ah oo ciyaartan go'aamin kara. Inkastoo marka kuwa khamaara la fiiriyo oo ay kuwa khamaarka ciyaara ama kuwa wax saadaaliya, inkastoo ay leeyihiin yaa Barcelona kulanka uma cadcadda oo Real Madrid ba u cadcad kulanka xataa Camp Nou lagu ciyaarayo, waxay kuwaasu leeyihiin kulanka Real Madrid ba u cadcad inay badin karto. Laakiin saas oo ay tahay, haba u cadcadaato Madride, laakiin hubka yaryar ama hubka yare culus ay Barca haysato sida Gavi iyo Ansu Fati ayaa laga yaabaa in Madrid ay dhibaato ku abuuraan ciyaartan oo ay Barca ku guuleystaan. Waa shan waxyaabood oo Barca cadaynaya inay ku adkaan karto, laakiin waxaa jira dhowr arrin oo kale oo Barca ka hor imaanaysa. Intaas waa inta Barcelona ay ku badin karto micnaha, laakiin waxaa jira waxyaabo aanan fiicnayn oo Barca ka soo horjeeda ciyaartan ayaa jira, taasoo caddayn karta in Barca in laga badin karo. Waxyaabo waxaa jira mataqaanaa Barca dhahaya no, war Barca waa laga badinaya dhahay baa jira. Haddaba xaqiiqooyinka Barca ka soo horjeeda waxaa ka mid ah in Barca ay difaac ka tahay daciif, inkastoo Koeman u leeyahay kooxdeedu way roon tahay u leeyahay, balse waxaanu aragnay sanad ciyaareedka kan waxyaabo muujinaya yaa in Barcelona marka ay ka hor imaanayso kooxaha waaweyn ee weerarada ugu fiican wata adduunka inay Barcelona mataqaanaa indhaha taagtaagto oo gool laga dhaliyo. Marka dhanka difaaca Barcelona waxay ka liidato runtii oo loogu baqayo kulankan Classicada. Sidoo kale Barcelona sababta labaad ee ciyaartan looga baqay in lagu garaaci karo, waxay Barcelona problem ka qabtaa dhanka dhalinta afka hore ee goolka. Leo markuu Messi ka tagay kooxdan, Barcelona way ku xun tahay afka hore goolkana dilaa kuma ahan. Real Madrid yaa markaad Real Madrid oo kale aad jaanisyo ku hesho waa inaad gool ka dhalisaa. Barca waxay u baahan tahay inay fursadaheeda ay gool u bedelaan. Yaa markaad kooxaha Real ciyaarayso waa inaad gool iska dishaa. Waxay Barca u baahan tahay ciyaaryahanada habeenka ka weerarka ciyaari doona, waxay u baahan tahay Barcelona inay noqdaan kuwa difference samayn kara oo ciyaarta go'aamin kara. Markay khadka dhexe noqotona Barcelona problem ayaa haysa. Real Madrid ayaa la arkayaa in meeshaas ay faa'iido weyn ku haysato marka laga hadlayo qadka dhexe, maxaa yeelay kii Casemiro madax balaarkii iyo Toni Kroos iyo Luka Modric iyo wixii balaay weli isdaba orday nimankaas weli way haystaan. Qadkaas dhexe marka la fiiriyo still Barcelona looga gacan sareeya ayaad arkaysaa, balse waan arki doonaa waxa dhaca. Midda kale Barcelona dhibaatooyinka dhaawaca haysta ayaa laga yaabaa in Barca ciyaartan uu mataqaana guuldaro tusiyo. Waxaa hadda ka dhaawacan Barca ciyaartan u ciyaari doonin sida Pedri, Araujo, Cusmaan Dembele, waa ciyaartooyga saddexda ah ee kulankaan u ciyaari doonin. Midda kale sabab kale oo ay Barca ku liidato Clasicadan baa jirta, wax kale ma ahano, waa ciyaartooyga qaar oo ilaa hadda la dhibaataysan banigooda ugu fiicnaa inay helaan. Isbuucyadii ugu dambeeyey waxay ka jajabsanayd oo ay ka jiiftay Memphis Depay, Frenkie de Jong, Sergi Busquets, Marc-Andre Stegen, kuwaas oo dhammaantood isbuucyadii ugu dambeeyey banigiyadii ay samayn jireen bilowga horyaalka ka hoos maray. Waxay u baahan yihiin foomkooda ugu fiican ay helaan markay ka hor imaanayaan Real Madrid. Intaas waa waxyaabaha ku aadan Barca inay badin karto iyo waxyaaba muujinaya Barca inay ku liidato oo guuldaro ay ku keeni karto. Alaba ayaa ciyaarta ciyaari kara. Alaba wuu garanaya baa leeyahay sida loo garaaco kooxda kubadda cagta Barcelona. Waagiisii kooxda Bayern Munich markuu Barcelona ka hor yimaadaba waa garaaci jiray. Dhammaan saddex jeer uu kuwan ka hor yimaaday, saddexdii jeer Barcelona wuu garaacay. Waxaa ku jirtay guuldaradii caanka noqotay ee 8 gool iyo 2 gool oo Barcelona lagu garaacayay, ninkan qayb buu ka ahaa. Xitaa tii 7-0 ee Barcelona celcelis hore iyo gadaal 7 gool iyo 0 looga badinayay, ninkan qayb ayuu ka ahaa. Iyo weliba 2014-tii Champions League knockout stage-ka oo haddana mar kale kuwan uu garaacay lugta labaad. Xataa ciyaaraha kuwan uu ka hor imaanayo, dhammaan saddexdaas ciyaarood waxay muujiyeen ninka kan nimankan uu ka khatar badan yahay. Xataa ciyaaraha uu ka hor imaanayo Barcelona gool ayuu ku caawinayay Alaba. Inkastoo Madrid uu ku cusub yahay xilli ciyaareedkan, waa la arkay sida uu ciyaartooyga Madrid gool qaar ugu caawiyey. Haddaan waadno Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, ya bal labada qodob hore waxaan u horumariyey baryahan Ronaldo waa dadkii dhanba ku dhacay iyo Messi bal u gambaan isri, saas darteed baan ugu gambiyo qodobka. Markaan furayay waa igu horeeyay qodobku, laakiin markaan bilaabi rabay baan bururay. Waxaan ri no, baryahan baa dadka Ronaldeska madaxa ugu gashay ka daabaan isri. Maxay ninka habeen dhaweyd buu ninka kan gool dhaliyay, maalin dhan baan Ronaldeynayay oo Ronaldo yacni i waalay oo uu Master Champions League xilli dambe gool dhaliyay. Marka maalinta dhan baan soo Ronaldeynayay, waar kuwaan Ronaldaha ugu dari baan isri. Micnaha hariifooyin baa jira, Ronaldo kuwa naqmaqli karin baa jira. Habeenkii ka horeeyana Messi waa i waalay, taasoo maalinta ka dhigtay inaan Messiyeeyo. Ya dadku waxay ku leeyihiin yaaqay, yani ma Messiyan ha Ronaldeyn baroor ma aragtiinha. Marka gowdyada haddaanan cimaamada lagu tuureyn, cimaamada yaa lagu tuurayaahe. Nimankan iyaga Messi Ronaldo iska halka maalin ay banooniga wax ka qabtaan caalamka qaylna, habeena Messi kuwala, habeen Ronaldo kugu daraa.
Waxaanan diyaar u ahay labada nin inaan ku dhex waashtaan, diyaar u ahay aniga oo maalin kan cimada ku tuuro, maalin kaas cimada ku tuuro. Haddaba labada nin ee Cristiano Ronaldo iyo Messi, waxaa lagu leeyahay Ronaldo 24 saacadood wax ka yar bay ku qaadatay inuu soo qabto rikoorka Lionel Messi. Messi ayaa dhaweyd habeen dhaweyd gool dhaliyay runtii. Hadda Ronaldo uu ka daba yimaaday. Yaa maalin dhaweyd Messi ayaa dhowr koox kala duwan gool ka dhaliyay, Ronaldo ayaa hadda kala wareegay. Habeen dhaweyd Messi ayaa gool caadi u dhaliyay. Ya waa kii Mbappe u baasay, caadi u dhaliyay goolkaas. Ronaldo ayuu kaga rikoor fiicnaaday, laakiin Ronaldo goolku madaxa ku dhaliyay ayuu hadda Ronaldo kaga daba yimaaday. Rikoorka muxuu yahay? Waa in la dhaliyaa goolasha ugu badan ee aan rigoore ahayn. Dadku qaar waxay yidhahdaan Ronaldo waa Penaldo, laakiin halkan wuxuu Ronaldo ku cadaynayaa inaanu Penaldo ahayn, ya inaanu Penaldo keliya ahayn oo uu yahay nin goolal badan oo caadi u dhalin karin inuu yahay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin ninkan inuu rigooro gaadgaado un, waana sababtay u leeyihiin ma aha Ronaldo ee Penaldo bayaan bay leeyihiin. Beri baa isaga xataa Messi lagu cayn jiray inuu yahay Messi, yani mid rigooro u gaadgaad inuu yahay, laakiin inta badan kanubaa ku badan in la yidhahdo Penaldo. Ya marka laakiin Ronaldo ayaa Messi soo qabtay baa leeyahay runtii, waana rikoorka dhanka in la dhaliyo goolal saafiya oo aan rigooro ahayn. Haddaba habeen dhaweyd PSG gool ku dhaliyay Messi wuxuu ahaa goolkii 654aad ee Messi uu dhalinayo waayiisa ciyaaraha oo aan penalty ahayn, toos ah oo aan rigooraba ku jirin. Ya halka Ronaldo isna uu mataqaanaa uu ahaa goolkiisa oo Maynat uu ka dhaliyay ama uu dhaliyay habeen xilli dambe ku bareejeynayay waa kiisii 654aad oo isna saafiya oo aan rigoor ahayn. Marka Ronaldo wuu soo qabtay lagu leeyahay runtii. Labaduba iminka way ishayaan. Ar labadaa nina maalin kasta rikoor waa la isdaba joogaa unba, kana wax samayna, kana ka daba samayna, kana wax gaara, kana ka bareejeynaya, saan bay isu daba socdaan. Ya marka waxaa lagu leeyahay labada nin hadda Ronaldo ayaa soo qabtay Messi wax ka yar 40 saacadood markuu Messi PSG gool caadi u dhaliyay. Ya kadibna ninkan gool caadi isna keenay xalayo, waa kii mar dambe madax uu ku dhaliyay. Haddaba labada nin mid kasta wuxuu haystaa 654 gool oo gool aan rigooro ahayn, waa non penalty weeyaan, waa gool caadi loo dhaliyo, ama sinta ha ku dhaliyaan, madaxa ku dhaliyaan, ama cajarka ha ku dhaliyaan, lugta ha ku dhaliyaan, meesha lagu dhaliye oo aan rigooro ahayn weeyaan. Marka labada nin way ishayaan, laakiin all time imisay kala marayaan? Ya bal meeshan dad badan ba waxaa laga yaabaa in marka qaar is tirahdo horta Messi Ronaldo yaa gool badan, imisabana labaduna ay kala marayaan. Waa labada way ishayaan weli, inkastoo Ronaldo kulan badan u ciyaaray waayiisa ciyaaraha. Ronaldo wuxuu ciyaaray 1085 ciyaarood, halka Messi uu ciyaaray 940 ciyaarood. Ar labadaana ciyaaryahan waxaan ciyaari kara madaxa ka war maxay labada nin? Macnaha labada nin waa laba nin oo loo baahan yahay oo aan bakeed la gelin karin. Hadda wadaada ka daba timaada baronigaasaan naclabugu iska ah, kamaldaariga asaga naclabugu iska ahoo abaal ma laha kamaldaarigu. Berigaa duqowdo kaadkaa lagu dhigayaa. Hadda beryahan odayaashu way qaylinayaan. Ronaldo Messina Pochettino wuxuu ku leeyahay anigu kaad kaama yeeli ku leeyahay. Ronaldo mar Solskjaer wuxuu ku lahaa anigu waxaan kaa yeelaya maahan buu yiri kaad. Labadooda hadda waqtigii la kurkuuray baa la joogaa, laakiin bal fiiri meesha hal ciyaar ku qoran, games ku qoran ma jiraa? 1085 ciyaar ayaa Ronaldo la soo ciyaaray. Ya halkan uu ciyaaray 940 ciyaarood. Sababtu Messi 940 ciyaar u ciyaaray kama dhigna Messi inuu keedley ah, kama dhigna. Messi wuxuu ahaa uu ka weyn yahay Cristiano. Marka laakiin goolashu Ronaldo wuxuu marayaa 793 gool, Ronaldo wuxuu socdaa 800 oo gool waxa ugu dhiman baa lagu leeyahay 7 gool oo qura ugu dhiman, halka Messi isna uu soo marayo 755 gool. Mujida labaduba 755, 793 ku kala marayaan. Ronaldo mar inuu 800 gool uu doonaya, Messi wuxuu rabaa inuu ka daba yimaado uu doonaya, inkastoo Messi ka da yar yahay, 34 buu jiraa Messi, kaas 36 buu jiraaye, 2 sano inkastuu ka yar yahay, laakiin goolashu sidaa bay marayaan. Marka labada nin waa isdaba soconayaan weliyo. Toddobaadka kanna goolashu way ku darsadeen oo 800 bay labada ninba fiirsanayaan, inkastoo Ronaldo ku dhow yahay, laakiin goolasha aan rigoorada ahayn min 654 bay marayaan. Labada nin waa khatar badan yihiin. Midda kale, Thiago Silva waa kee Anisa Somali. Ya ciwaanka sheekadu midaabay ahayd runtii, inkastoo runtii gabadhan horta gabadhayni miya? Horta bal fiiriya gabadhan, gabadhayna miya? Gabadhan soo gabadhayna ma ahan. Anisa la yihahdaa, waxay ka shaqaysataan Bridge Chelsea, shaqaalaha kooxda Chelsea bay ka mid tahay. Sheekadan waxaan ku keenay Thiago Silva xaaskiisa, ya gabadha lagu magacaabo waa Isabella, ayaa hadda waxaa la sheegay in luqadda Ingiriisku baranayso runtii, maadaama iyadii ninkeedu ay Faransiiska ka yimaadeen. Ingiriiska maadaama ay joogaan, waxay ku khasban yihiin inay bay-ada wax looga hadlay bartaan bay ku khasban yihiin. Laakiin waxaa la ogaaday in gabadha tan luqadda Ingiriiska aada loo baro mar walba oo Chelsea ay ku ciyaarayso gurigeeda Stamford Bridge, waxaana lagu baraa qaybta VIP da, waxaana ku barta gabarh magaceedu la yihahdo Anisa. Waad arkaysaa inay gabadhan Soomaali tahay. Ya bal fiiriya horta gabadhan, gabadhayni maho? Ya waryaa Soomaaliya, gabadhan gabadhayni maho? Horta magaca Aniso oo magacyadeenii ah lagu daray gabadha muuqaalkeeda. Ya inkastoo yacni qoraalka sheekada kan yacni aanun caddaynin In gabadha tunu Soomaali ay tahay, laakiin qoraalku sheekadu wuxuu caddeynayaa in gabadhanu Isabelo, xaaska Thiago Silva ah, luqadda Ingiriiska ay barto gabadhan Anisa ah oo qayb ka ah shaqaalaha kooxda Chelsea bay gabadha tun qayb ka tahay, oo Stamford gabdhuhu mataqaana shaqaalaha u qoran ay qayb ka tahay gabadha tan, waana macallimiinta wax luqadda ku fiican weeyaano. Waxaa loo dhiibay gabadha tan ee Silva uu qabo ayaa loo dhiibay. Daawanaysa ciyaartii Chelsea ay maalmo ku garaacaysay 4-0 oo ninkeedu uu caawinaya goolka Christensen ayaa la arkayay inay mataqaan iyadu garoonka joogtay. Xilligaasna waa xilliga waxbarashadii ku jirto Anisa ay gabadhan wax barto. Haddaba luqadii iyadoo mataqaanaa jajabsanaysa Anisa ay wax barayso, gabadha ayaa ku faanaysa luqadda Ingiriiska ku dhahaysa: "Isaga ninkaygu waa kan ugu fiican difaac dunidoo dhan." Habar kasta xaarkay dhashay xayuu tirahdaaye, gabartan ninkeedu wax ka fiican maba lahanba. Anisa marka waxaa la leeyahay waa maclimada gabadha tan, xaaska Chelsea ninka u ciyaaray Thiago Silva. Gabadhan ayaa sidoo kale doonaysa xaaska Thiago Silva inay luqadda ka bowsato Romelu Lukaku ya oo ah nin mataqaana luqaduhu dhanba cabayba. Maxay ninka kan Lukaku wuxuu ku hadli karaa si nadiif ah, sideed luqadood buu ku hadli karaa: Faransiiska, Velemishka, Germany, Spain, Italia, Dutch, Portuguese wala Ingiriis. Wuxuu dhaafay malaha Romelu Lukaku, baasha u jilcan tahay. Sidoo kale Chelsea waxaa laga soo helayaa ciyaartoy luqadda inuu aad ugu fiican. Kovacic oo kale isagu wuxuu ku hadlaa shan luqadood buu ku hadlaa, halka Silva qudhiis uu ku hadlo difaaca kooxda Chelsea yaa saddex luqadood, oo hadda uu rabo inuu barto luqadda Ingiriiska. Saddex luqadood uu haystaa, ta Ingiriiska ugu darsta afar bay tahay macnaha. Maxaa yeelay Silva oo 80 sano jir ayaa sidoo kale ku hadla luqadda Portugiiska, Itaaliya iyo Faransiiska, maadaama waqtigii PSG AC Milan soo ciyaaray xataa luqadahaas ay usoo fududaadeen. Laakiin ciyaartooyga Ingiriiska Chelsea u ciyaara ayaanan ku hadlin waxaan ka ahayn luqadda Ingiriiska, sida ciyaartooyga Mason Mount, Reece James iyo Ben Chilwell. Marka gabadhayna ninka Chelsea u ciyaara ayay mataqaanaa Ingiriis ugu cimaamadaa. Soomaali meelaysan joogin malaha ka war. Midda kale waa wax lagu faano arrinka. Midda kale ciyaarahayna waxaa kamid ah Erling Haaland ayaa la filayaa inuu isu diyaarinayo inuu Borussia Dortmund ka tago. Waxaa ninkan uu fahamsan yahay hadduu Borussia Dortmund ka tago inuu heli doono mushaaraad toddobaadka isbuucii 500,000 uu ku qaadanayo. Marka ninkan waxaa la filayaa inuu gebi ahaan meeshaas kaga baxo. Kooxo weyn oo Yurub ayaa doondoonaya, wuuna ku niyadjabsan yahay guuldarooyin kuwan uu soo gaaro todobaadkan. Xataa Champions League waa laga badiyay. Halka Bayern Munich inuu laga yaaban yahay gebi ahaanba, waa nimanka celcelis ciyaar kasta dhaliya 4.9 gool. Bal fiiri 10-kii ciyaar ugu dambeeyay waxay sameeyeen. Ar Bayern Munich yaa u kufi jiray, ar dadka maxay rabaan? Fiiri ciyaarahoodii ugu dambeeyay 10-ka ah, 12 maray ku badiyeen, mar 5-0 ku badiyeen, mar 4-1 ku badiyeen. Barcelona bay saddex ku dhufteen, maray 7-0 ku badiyeen, mar 3-1 ku badiyeen, mar 5-0 ku badiyeen, mar 2-1 ba iyagu looga badiyey, mar shanay ku badiyeen, markaana afar bay ku badiyeen. Bayern ukuf ilaah ku aruuriya weeyaan. Halka warar ay sheegayaan Youri Tielemans inuu diiday inuu heshiis kordhiyo kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Sidaas daraadeed kooxaha Manchester United, Chelsea, Liverpool ayaa durba alarmi u yeeray oo dhidhidhidhid dhidhidhidhid, hee waad heli kartaan baa la Youri Tielemans. Marka ninka kan ayaa raba inuu focuska isaga baxo, wuxuuna doonaya inuu ciyaaro koox weyn. Waa ninkii ka dhaliyay goolkii fantastiga kooxda Manchester United. Haddaba ninka kan kooxaha weyn baa isku hayaan leeyahay kadib markuu diiday inuu kan ciyaar heshiiska u kordhiyo. Cayaari waa naga intaa saaxiibayaal, nabadgelyo.